Sug abti, wakaas. Wado.
Soomaaliyeed.
Wado.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee dalweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubad Suldaan Qaal, xafidahullah. Abti, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan abti kuu salaamaya.
Ku jirtaba.
Aad baan ku salaamaynaa abti.
Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, eebba ha u naxariistee, kugu xiiqay saan ku lahaa xaaxi yahay toose xaguu labada daarood ku daran isxakamin meele.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Ballami jiray, ma xasuusataa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ya hata qabada niman baa ku ya.
Waa gartay.
Niman baa diyaarada ku xidhan xiimo samadaasi, xajka qabada niman baa u gubay xad iyo laandheere, xiliyoolihii kula sinaa xoogsiguu tegay, nimanba xafaarka u guntaday oo xabaal qodee ugu xiiqaysaan ku lahaa xaaxi yahay toose xaguu labada daarood ku daran ha isxakamin meele buu yidhi, ma garan?
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed kolkaa waxaan maxaan ku dhahdaay aan 100% aan ku sheegayaa oo ku bogaadinayaa oo aan ugu baaqayaa inta toostay ee suldaanku garwadeenka ka yahay, Suldaan Dubal Qaal, dhaxalkii adoogeen Xasan Gurguurtaa iibinaya. Waa haddaad dad wax maqlayo tihiin weeye. Ma dhici karto shaadhkayga nin xagaadka laamigaa iska maraya inuu igu qabsado dugugu yidhaahdo shaadhkan waa ina lagu wada hadal siyaasamidaayo.
Exactly.
Shaadhkan anigu aan sito maxaa nin xagaafka ordaya igu qabsan waay? Soo anigu melihi.
Waa run.
Marka ninkaasa waxaa rablaalaadiyey waxa weeye waa nin u shaqaynayo shisheeye iyo ummado kale, waa nin iimaankii diyaarad laga saaray, waa nin malcuun oo khaayinul wadana, waa ninkaa bajaajladaydu shalay ka cabanaysay islaan indhalaa baanu dhaafayn hantideeda. Wuxuu kaloo xalaashayay oo shalayna cagaf marinayay jasiira cadcadkii deganaa, jasiira tumidii iyo barawaaniyiintii jasiira yaagaa deganaa.
Waaye.
Cagaftu iyadu waa hadal beeshay. Dukaamadii danyartu masaakiintu lahaydna saaka wuxuu ku soo rogay $30 oo yidhi waa aryaa, waa diiwaangelintii, waa lagu diiwaangelina he keen hore aryaa 30 keen, haddii kale waa jeelkeeday gaashiraheeday boob lama odhan kare. Waxa weeya waa dhac badheedha oo badheedha oo badheedha oo badheedha weeye. Ciida kafaarka dunida iyo dhalanteedka waayaha dadkiibaa iswada dhacay. Anna waxaan la daygaday nin la dhacay ayaa dhacay, aniga layma dhicin weli, aniguna ma dhicin ruux kala dhacayna ma arkin, kan wax dhacayna ma aqoon. Se dhulkeena iyo arlaayiga dhac ku baahsan baa jira. Kii wax dhacay ha dhicin oo kan wax dhicin dhac baa timi. Bicuse wuxuu u daran yahay adigoo ninnaba dhicin, reerkoodaa wax dhici jiray in lagu dhacaa badan.
Wallahi.
Dhicii waayihii hore sidii laysu dhici jiray laysuma dhacayo, dhac dhac dhaafay baa yimi. Marka ninkaa Gurguurta badihii baa layska dhacayaa oo dadkii baa la dhacayaa oo biyogelintu gobol walba iyo tuulooyinkiina biyogelintu gaadhay baan kuun iyo ilaahuna ilaaliyo.
Wado abti, wado. Dhacdhac. Ya. Waaye.
Wixii Abaarso ku koobnaa waddanka waa ku faafteen, niha war ma haysaan.
Haddee abti horaan Horaan abti idinku sheego ninka layaa Jaamac Muse Jaamac.
Waxyaa weeye, ma garata? War aaladda maqal iyo muuqaal baanu ka dhigaynaa, dadow mana maqlaysaan dadka aaladda ku xidhanow? Aaladdu aalad weyn baa suldaanku keeni rabaa haddii aan laydmo maqal iyo muuqaala. Waa dheg dambe oo layska maqlayaa ma jirto. Waddanku meel hablaha laga difaaca ma leh. Masaaridii waa iyana soo guurtay, cid walba Yugandhuu la saxeexay oo Muriidibuu la saxeexay oo mid baktidayo kale la saxeexay oo Gini Bisow buu la saxeexday difaac oo hooyadii siilkeedii buu la meel alla meeshuu shilin ka helayo waa la saxeexday.
Ilaahay.
Dalba uu yaa kule. Marka dal iyo dibadba inaad kacdaan safaaraddii Jarmalka ee Boon ku taalle, Boon Jarmalka, oo waageenu xornimada qaadanay ilaa 91 safaaraddeenu ku shaqaynaysay, 1.5 milyan buu kala baxay shaluu lacagta qaatay, haddaadan ogeyn iyo haddii kalaba. Dadka Jarmalka jooga Soomaalida u badan waa cambaaraynaya. Wareedde Hitler idinma dhalin oo dad Jarmala ma ahidine, dad bini aadamnimo iyo huyuumanimo meesha lagu qaabilay oo waddankoodii colaada uga soo barakacay baa ahayd. Inaad Soomaalidaasi Soomaaliya meeleedihiin kuwa Jarmal iyo Yurub joogow.
Waa run.
Kaca oo safaaradana magaala dhaxaya Oo Gurguurta dacwada meel walba kaga fura. War waa maxay dadkan idaha eeg abti, idaha iyo riyuhu waa kala dareen badan yihiin.
Waa run.
Ridu markay dee mutuur meel jabaq yar meel ka maqashay, markiiba midda telefoonka u siita RT-ga bay odhanaysaa saa 500 oo neef mar bay dhegta wada taagayaan oo hindisada is wada gaadhsiinaya.
Waa runtaa.
Waa un dareen rabbaaniya.
Waa gartay.
Laakiin idaha marka weer soo gala ilaa uu laxda ugu dambaysa haraggeeda ku tukado, iduhu baaq male, RT-na ma haystaan.
Waa run.
Iyo baalkii foonihii gacanta.
Waa run.
Dareenka iduhu uma dhalan. Waa Soomaalida oo kale. Soomaalidu marka waa idee riya maaha. Kaca laydin cuniyey, abii baa lala garnaqsanaya. Wariyaa wejigii koowaada loo fadhiistay, adigaas maxaa loola fadhiisanaya dhulka mooyadiisaale?
Waa kaa.
Warshaarkayga canaale hawiyahow aabigaaga iyo bardooda kayga dadwada Afrikaano dariska walaalaa baynu nahay, xaggaa iga mar keliyaaba ku filan.
Ahey.
Laakiin dee haddii laga iibinayo oo wanka macasha ii qaba adna gawrac ii mari dhiiggana aan muutada qabtay ay tahay, sidaynu u gelaynaa? Geel ninkii waraabin lahaa wasayo weeye. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaayahen, war madaxda dalka ma leh, madax Allaha ka seedaha u dhaamiyo inaga qabta wax oo dadka u kaca oo wixii dhiig lahow kaca. Abti masaajid wadaad yaroo ka wadaad yaroo shibitokayo la yidhaahdo oo ceelka Hargeysa jooga oo xildhibeena oo muumina, dee nin muumina, 170 iyo intaasoo kun baa Burciyo Hargeysa iyo Berbere ka gaaloobay buu sanadkii
Haa, waligii soo geliyay abti.
Inaa fajacnaa wa argagaxnaa, dadkii faraha jilcay waa la
War abti, waxaad ka warantaa abtiyaashaadii Qurulugud ma dhaqdhaqaaq bay wadaan?
Maya, maya, xaggaa bere kama jirta abti, anaa hadda bawada la hadlayay.
Okay, boranti.
Wax shidaa iyo wax koronkiina dee maanta ood waa inuu joogay intuu afar jin dagaagaya sii kaxaystay oo Garxajiskiiya.
Haye.
Kuwa afka dufanku daayo oo aan xitaa ilmihii loo galay afka iska soo marin baan ku arkaya baraha bulshada.
Waan gartay.
War sidaanu unahay waa in loo kordhiyaa, dalku dagaal buu ku jiraa mito de, laakiin waa jin dagaagay waxaas, Garxajis looma qaban karo.
Waa run.
Ninkaa isa soo dhaafiya oo haraggiisa ku tukada calaama alla kayfi feedihiinuu tirsaday dad iyo duunya toonna idinma noole, danihiina dad iyo garta oo hadalka suldaanku waa idinku duco oo iska qabta ninkaa idin gaaleeye, waaba idin gaaleeye 170 iyo intaasoo kun oo wax fajahaya wax weeye, waa khalaas weeye.
Khalaas.
Inteebaa markaa biyo gashan oo ku dhufo abti sabeene u rog.
Ah, wallahi billah, ninkii abti dee iyaga koranka iyabaa fidinaya, waxay sooma ogid.
Koranka iyobaa fidinayaa, maxaan ku dhahdaaye iyo
Ha, waayo abti, Jaamac Muuse Jaamac way ku dhaataan iminka, wuu la socdaa iminka, soomaad arag, wuu la socdaa. Jaamac Muuse Jaamac dee ninkan hogaamiye qoomaluud iyo diinta masiixida.
Oo ballama labaad waa inuu tegey.
Haadee, Jaamac Muuse Jaamac baa la yaa, waa ninkii xidhay Coldoon two times.
Bas meeshaasi qurun tahay haddaba waxa weeye waa baxrulmayd, sidii baxrulmaydkii bay usoo uri doontaa subuux mar haddii kaasi soo marayo.
Haadee.
Waa soo uraysaa oo Ilaahay igu og yahay, mar hadday kaa dhagax ku dili waayeen ajar baa ugu jiri lahaaye. Hadday ajar doonaan waayeen ninka carruurahoodii waxaa ka dhigay. Dalku sida kale balaayo ma qabo, kun jeer horaa laysu sheegay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dee marka beertaadii la gado oo gurigaagii la gado oo baddaadii la gado oo buurtaadii la gado oo Etoobiya lala heshiiyo oo Masaari lala heshiiyo oo Masar iyo Etoobiya isku kaa dul dilaan, xaggaad ku noolaanaysaa?
Haye. Waa talayaabaya.
Isku hirdiyaan dee cawskunbaa ku dhammaada, soo maaha?
Haye.
Wadadii caws baa tihiine, waxaasi nama qabtaan keliya dhaa oo kuwa Jarmalka jooge gurigoodii safaaradda lagu duliiliyayow, nafta Alla idinka jariye, kaca oo dhidibka rida weyntood dhibanba weydaani.
Haye.
Habartii hore xaajagalka ahayd Angela Merkel, maxay magaceedu ahayd? Ti Jarmaliyada ahayd waanay Angela Merkel. Wuxuu yuuman u soo dhow Faranjiba taasaa ka dhalatay oo gurigeeda ay soo dhooba, hadda xilma hayse. Hooyoy waa ku weynay dhaha hooyoy, markii aad xilka ka degtay baa macal Jarmalkiina damaaciyey dhahaya oo gurigan annagaa lahayn oo Gurgurtaa gadanaya dhaha.
Warhoy reer qolada reer Galmudugna iyana baaq baan samada u marinaya. Waanu aragnaa Galmudug haddeer meel walba dab baa la rabaa in lagaga shido, iyadoo Qoorqoor keliya loo jeedo. War Qoorqoor wallaahi wax idiin dhacdo ma lehe, ka daaya qabyaaladaad ku eryanaysaan reer Galmudugow. Haysta Qoorqoorkiin oo Koonfur Galbeeday waxaad haysataan Cabdicasiis Lafgareenkiin. War intaan Muuse Juudaan ahayn bay hala haysto iyo Xasan Buste, labadaa un haydhiyan aadaa ku degtay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan abti aanu kuu salaamaynaa dhammaanba. Halkana Soomaali weyn Suldaan Dubad waa ka salaamaynaa. Waddanku siday dhow waa nabadgelyo aanu kuu sheegnaa garan mayno. Mar haddii sixirka yagiiba samada guudna lagu kala goosto oo arladayada iyo badaha yagiiba annagoo soo taagtaagan la iibsanayo, dee nabadaanu sheegnaa waa been.
Waa been weeye.
Dadkiina waa la isku jeediyey. War isku jeedina, iimaanka Allah idinka qaaday. Raaskambooni joogow, luqayaadaa leh waa kugu dhaaranaynaa. Difaacda dalkiina. Odayaal iyadoo reer mihii oo aan waxna qorin waxna akhriyin baa dalka kale halkan soo gaadhsiiyey.
Nacam.
Oo reer mihiyaa difaaci jiray weli.
Wallahi reer miyi baa difaaci jiray.
Maxaa
Abti waxay ku odhanayaan, abti waxay ku odhanayaan, dee dowlad xoog lena ma nihin, Itoobiyana waa dowlad soo jireene. Oo yaa ku difaaci jirayba? Dee dhegeysa, waxaan ku yidhi yaa ku difaaci jiray?
Iyadii baa naasba doo raacay.
Yaa ku difaaci jiray?
Wallaahi billah.
Bal yaa ku difaaci jiray adigaan dowlad ahayn oo reer miyiyo oo aan rubuc ahayn imika ah berigaas?
War Ismaaciil Mirayaal iyo Sheekh Bashiire iyo maxaan ku leeyahay Sheekh Xasan Barsane iyo maxaan ku lahdaa raggu Cabdillaahi Suldaan Tima Cabdoo Midan iyo afqaloocyadii hore iyoba oo reer miyiga baa difaacan jiray dalkani.
Exactly.
Af iyo hadinbe difaacda dalka, dalka difaacda oo xastabustaha isku hadlaynina. Wallaahi waa ina iibiyey oo bilaahi waa ina iibiyey oo tallaahi waa ina iibiyey. Kaca Soomaaliya dal iyo dibadba. Intaasaa abta kusoo gunaanadaya. Halkana wasiirkii xeebaha aaladdan ka salaamaya, wiilkii Lughayo fadhiyey.
Waa gartay.
Yaasmiin Jaamac waa salaamaya dhammaantoodba, dhalinyarada rag iyo dumarba waa salaamaya inta aaladda ku jirta wadaniga. Iska ilaaliya colaadaha Muuse Juudaan haddeertadan uu doonayo doorashada ugu gabanayo, taana feejignaan dheer ma hurudna, waa soo jeednaa Muuse Juudaanow. Intaas baan kaga baxaya.
Aad baad
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alle iyo bille iyo talle, masaajidku xaaro adna lagu soo sheeg masaajidku xaare. Anaa saxeexaya, anaa saxeexaya, adiga koron isku haysataa ya. Bal waxaa korana inugu diidnay masaajidku xaarena u ogolaanay, soo sheega. Aw.
Aa, waan ku salaamay. Maanta dee hawl weyn baad ku jirtay hedo, waad naga yar raagtay hayde.
Haye.
Khayr baan dee rajaynaynaa. Marka inaad marmar hawlahaaga iska soo gudatana waa waajib.
Sax.
Okay, intaa waan ka baxaynaa. Xamar ninkii wasiirkeennii baa imika ku dheeraada halkaas, Xamar iyo Xasan Sheekh. Iyagu dee iyagu Xasan Sheekh horta wax laga sugaba horta male. Xasan Sheekh isagoo hubkii laga qaaday, cunaqabateyntii hubka isagoo laga qaaday oo deynkii laga cafiyey oo wax walba loo sameeyey ayuu maanta dilaal kale iyo wax kala wadaa. Ninka Xasan Sheekh waa nin soo shaqo tegey, nin dad iyo dal iyo waxba ay maaragtay aan jeclayn weeyaan. Isagu waxa uu doonay isagii xaasaskiisa iyo ciyaalkiisa. Waa ninka la soo istaagay halkaas gabdhahaygu inay meel sare gaadhaan, ciyaalkii bajaajlaydan waa kuwa maanta banaanbaxaye wax walba samaynaya. Marka isagu kaskiisu waxa weeyaan safaarada iibi, dhulka iibi, wax kasta samee, taa ayuu wadaa isagu. Waxa weeyaan dee ninkaasi ninka suga isaga ayunbaa ugu daran tahay. Ninka suga isaga unbaa u daran tahay. Sir kalena uu wataa oo waxa weeyaan waktigiisii waa ka dhammaaday haddeeto. Ninkan waxaanuu la meereysanayo waa shaqo kale hagashid buu shaqadan iminka uu wado Muuse Juudaan aad leedahay. Food baa ku soo dhow, rag buu dee u rakisayaa ninkaas oo waxa uu ku ordayaa uun ninkii Farmaajo ayuu ku ordayaa. Wuxuu hasamaysid isagu leeyahay markuu foodku soo dhawaado ayaan dagaal qalaynaa hawlatid buu leeyahay. Halkaabuu isagu shaqada wadaa, lacagtiisana iska qaadanaya. Masar markuu tegey, ciidamada Masar ee la keenayo maxay qabanayaan? Waxa la waxay qabanayaan ma jirta, kuwa kuma daaline.
Dhibta iman doonta waxa weeyaan Masaarida iyo Itoobiyaanku way ishortegi doonaan.
Sax.
Waana dhul isku dhow waxa ay maaragtay wada degi doonaan.
Waa gartay.
Etoobiya iyadu qaraarkeygii way qaadato maantaba. Goday baa ninkii generaalkii ugu sarreeyey ciidamada Etoobiya halkaa buu joogaa.
Waay.
Eerboorradii Soomaaliya u dhowaa oo dhan baa la daayactirayaa. Waxa la geeyey daroonadii maaragtay Imaaraadkaa la geeyey.
Waay.
Wax walba halkaasi maanta hawsha halkaabay ka socotaa oo ninkii Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa halkaa maaragtay lala tegey maanta. Hawsha Etoobiya way bilowday. Waxa ayna ka bilaabi doontaa Somaliland bay calaatuud usoo galaysaa, iyadu waxba kama gelin hadday Masarba cagta soo dhigto, iyadu Somaliland bay calaatuud usoo galaysaa oo ninkan koranka ayay waxaas heshiis ku yihiin. Kow, waxa loo socdana waxa weeyaan gobolkii SSC ayaa ninkaa ka maqan. Maanta markuu khudbadaynayey uu reer Burciyo reer Buuhoodle uu teguu maaragtay khudbadaynayey, wuxuu yidhi foodka iyo lese dhulka oo maqan midkee dagaal baan dee annagu ku jirnaa oo food iyo wax ka jira ma jiro.
Haa.
Waa wixii hore uga digayna.
Haaye.
Sisteemka waa sisteemkii uu waday.
Waa gartay.
Wuxuu hoos ugu jiidaya wax waa dagaal ha qaadid, Amxaar iyo Qaajaabujays ha soo galaan weeyaan oo gobolka SC ha lagu qaado dagaal weeye. Dadkan kale waa la raciyadaystay. Ciisaha iyo Samaroonka halkan jooga iyagu waa raciyad, wax alla waxay yihiin iyo waxay qaban karaan ma jirto. Ee ninka Muuse Bixi waxa uu isagu u gol leeyahay inaa dhulkaa loo qabto. Uu waa kane, waa dagaalkiina uu dhammaaday, dhulkiina waan hayaa, anigaa boqora uu yidhaa. Kaasi halkaa buu yahay. Xasan Sheekhna isaguna uu ku talagalay taa oo kale oo wuxuu ka ordayaa Muuse Bixi ayuu ka ordayaa, wuxuu ka ordayaa isaguna Farmaajo ka ordayaa. Hub wax alla wixii maaragtay Farmaajo uga tegey mase gawaan buu geeyey, dhulkiisa ayuu geeyey. Waxaana uu geeyey Al-Shabaab ayaa dhulkiisoo dhan, deegaankiisoo dhan ba Al-Shabaab baa haysta, kama saari karo, dadkiisa oo dhan waa wada Al-Shabaab. Isaga ayaa hoosta ka dhuuniya. Wuxuu doonayaa meeshan inuu boqor ka sii ahaado, uu meeshan kaba daadicin ayuu isaguna rabaa. Taabuu isagu ku talagalay. Ciidankii 5000 ahaa ee Eritrea ka yimiday wuxuu ku u baabi'iyey waa waxaas in yaroo jufadiisa ah ayuu haysanayaa. Wuxuu horti leeyahay foodkii qof iyo cod baan samaynayaa. Qof iyo codkaana ma Xamar oo dhinac ayuu maaragtay ka samayn doonaa. Labadaa ninba waxay ka siman yihiin dhulboobka iyo xukun jacaylka ayay ka siman yihiin labadaa ninba. Marka waxa kale ee dhibaatada taalla waa Soomaalidan kale ee daawanaysa, raggan Soomaaliyeed ee daawanaya ee meesha wada jooga, kuwa siyaasiga, kuwa maamul goboleedada ah, ku kasta oo halkaa jooga sidaaba u daawanayaan. Goorta ay hadli doonaan ma goorta xunshadii maaragtay dhagaxu ku dhacaa, maxay xakumi doonaan, xaggee qaban doonaan? Nin kastaba waxaa loo kala badinaya maanta Amxaarka iyo Masar ayaa loo kala badinaya. Amxaarkuna dhinac inbaa la socota raggan gobollada xagaysta iyo Soomaalida inbaa u dacwinaysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Kenya meesheeda iska haysataa oo in lala soo galo ma doonayso. Soomaaliya dee Ilaahay uuna u gargaaradaa, sidaabaa loo kala qaytamay. Marka ninkan aan eryanayna annaguna leenahay Muuse Biixi baa waxa sameeyey, kuwa kalaa ka daran ka dullisan.
Dee waa run. Isagu waabuu inoo bareera.
Haa, Muuse dee afkaartiisii buu jeedsado, isagu hawl buuba galo dee cimridar ka noqotaya iyo Somaliland wuxuu doonayaaba wuxuu yidhi anu wax inta waan fasaxayaa si waan wuxuu helo. Isagu dee warcaduuba sameeyo, waa kan dee adduunka oo dhan madbuuqan maanta ka jira. Laakiin kuwa dhabarjabka nagu ah ee ka dullisan wax walba waxa weeyaan raggan aamusan ee gobollada haysta iyo kuwa siyaasiyiinta isku sheega ee Soomaaliya jooga, halkaa Xamar wada jooga, Kenya jooga, meel kastaba jooga, kuwaa weeyaan waxa dhabarjabka ugu weyn Soomaalida. Miyay soo bixi kari waayeen? Ay odhan waayeen war Xasan naga joogso, waxaana wada waxba kama jiraan. Miyay hadli kari waayeen? Soo kuwan marka kaleba maaragtay wax kastaba ka yidhaaho fogaal aragga inay soo baxaan ay wax sheegaan bahay. Horta baarlamanna isagu ma jiro oo wax baarlaman la yidhaha iyo odaygii dubba haysta waxaasi waa laga gudbay. Xasan Sheekh isaga unbaa iska socda, isaga unbaa wuxuu doona soo saxeexda, isaga unbaa lacagtuu doona soo qaata, isaga unbaa Wax alla wixii madaxiisa kaga soo dhacda isaga unbaa yidhaah. Fiqi baa maanta Turkiga. Turkigu muxuu noo hayaa? Turkigu wax alla wuxuu haya ma jiray.
Ma jirto.
Khayraadkii Soomaalida baddaa oo dhan buu gacanta ku tegayaa isagu. Waa bad istaraatiijiya, waa bad macdantii oo dhan ka buuxdo, waa bad laga dhergi karo oo cid kastiba ay ka dhergi karto. Taa buu doonaya inuu hantiyo isagu. Weli ma Turkigu 100% waan daafacayaa Soomaaliya mu odhan. Waa heshiis dhaqaale oo Xasan Sheekh baa wax la siiyey, wax la siiyey. Marmar buu markab dagaal soo maraa. Qolaa maanta weerarsaneedoo markab dagaal oo halkan Turkigu uu lahaa oo dee iska soo doontay biyo iyo raashin iyo wax soo doontay oo Jabuuti soo maray ayaa la markabkii jama dagaal baa halkan soo maray. Kadeesh kadeesh muxuu qabanayaa markabka dagaalku? Halkuu tegayaa? Waa kan Etoobiya u salaaxaya Turkiguya. Muu ka yidhaha Etoobiyay halkaagaa ku ekow muu odhan. Ee waa inaan waxa la sameeyo xayadda jecli beerka jecli waxba kama jiraan. Turkigu waa sidaa u dhaqaalu isagu meesha usoo galay. Etoobiya inuu iska haystaa, halkanna saabuu gacanta ugu dhigayaa oo maaragtay shaqadiisaabuu isagu wataa. Dee Masarna waa taas. Maanta dee Soomaalida hawl baa maanta u bilaaban. Maanta ayay kow u tahay burburkeedii hore, waxbaha ka soo qaadi. Maanta ayay kow u tahay. Ciidamada Masaaridu ATMIS marka la bedelo Etoobiya way ka baxaysaa baa layidhi. ATMIS baan bedelaynaa buu yahay. Qarbiguna ma ogolaba, waayo waxaa la iska arkayaa meeshan dabka soo geli doona ayaa la iska arkaya.